Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War deg deg ah: magaalada Muqdisho oo loogu dhawaaqay maamul lagu magacaabo Guban State oo lagu burburinayo Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha maamulkan? Yaase ku dhawaaqay? Yaa dabada ka riixaya? Warbixino muraasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Ciro oo ku sugan Switzerland ayaa bilaabay inuu la kulmo caruurta madaxweyne Trump. Haddaba maxay kusoo kordhin karaan siyaasadda maamulka Somaliland la kulanka caruurta Trump? Warbixintan ayaad sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanaya in muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhaataan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maanta waxaa lagaga dhawaaqay qorshe halis ku ah amniga iyo jiritaanka maamulka goonigoosadka ee Somaliland oo tan iyo 1991-dii ku dhawaaqay inay yihiin maamulka madax banaan Soomaaliyada inteeda kale. Guban State waa maamul ay dhisteen beesha Ciise oo loogu talagalay in magaalo caasimadiisa ay noqoto Saylac, iyadoona dana kale siyaasadeedna ay ku duugan yihiin. Waan kula wadaagi doonaa danaha siyaasadeed ee ku duugan maamulkan dhisidiisa, balse yaa ku dhawaaqay maamulka? Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Saylac iyo sidoo kale maamulkan ay sameeyeen ee Guban State ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ay ku qabteen waxay si aada ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda maamulkani u leeyahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka hortaga ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa lagu dhawaaqay in maamulkani uu yahay maamul jira, islamarkaasina ay ictiraaf iyo doorasho ay u raadin doonaan xildhibaanadani. Xildhibaanadan oo ka koobnaa ilaa iyo 10 xildhibaani ka badan oo u dhashay beesha Ciise ee degta deegaanadaasi qaarkood. Ogow, waxaa khilaaf ka dhex jiray beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo isku haystay Saylac iyo lahaanshaheeda. Taasi waa la iskala gudbay. Hadda waxaa soo baxay maamul yidhaahdo Guban State oo caasimadiisa tahay Saylac, ayna iska leeyihiin beesha Ciise. Gebi ahaanba waxaa meesha kusoo afjarmi doonaa, haddii aan beesha Samaroon dhaqdhaqaaqyo kale aan samaynin, sheegashadeedii ahayd inay leeyihiin Saylac. Xildhibaanadan oo iyaguna ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadlay. Codadka xildhibaanada ayaan kuu dayn doonaa iyo sidoo kale qodobada ay soo saareen. Marka aad soo daawato kadib, waxaan isla fiirinaynaa, daawade, sida uu maamulkan ku dhismi karo iyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay iyo sida lagu doonayo in looga hortago ictiraaf raadinta Somaliland. Ee la daawo muuqaalada xildhibaanada, kadibna waan isku soo laabanayna.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay. Waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qeyb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsigu sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo ka Kusoo biiray Africa ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqayneynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliya, oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddayneynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqata ah oo ceelashoodii iska waraabsanaya ee u geysteen nimanka goonigoostiga ah ay ku ula dhaceen, iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolada goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxo weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna farduusa Ilaahay ha idin geeyo.
Waayahay, waxaan filayaa inaad soo daawatay muuqaalada xildhibaanada, islamarkaasina aad soo fahantay ajandaha ay ka rabaan maamulkaasi. Haddaba maxay tahay muhiimadda ugu weyn oo loo sameynayo maamulka? Muhiimadda ugu weyn ee maamulka loo sameynayo ayaa ah in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hortagto ictiraafka ay Somaliland doonayso, caalamkana u bandhigayso inay yihiin dal madax bannaan. Haddii SSC Khaatumo oo waqooyi bari loo bedelay ay ka go'day Somaliland, Guban Statena haatan ay soo baxday, Awdalna ay waddada kusoo jirto, keliya waxaa soo hari doona gobolada galbeed ee waqooyi galbeed ee Somaliland oo iyagana ay degto beesha Isaaq. Qorshuhu wuxuu yahay marka in Guban State la dhiso, Awdalna la dhiso, si laba maamul oo kala duwan halkaasi laga soo saaro. Waqooyi bari horey bay u jirtay ilaa maamulka afraad oo uu noqon doono maamulka waqooyi galbeed, oo marka xaqiiqda ay soo taabtaan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan tahay, iyaguna ay maamul soo doonan doonaan. Qorshaha waxaa waaye marka in laga hortago doonista Somaliland ee dal madax bannaan, iyadoo tirsanaysa gobolada xilligan ee Saylac oo Guban State noqotay, Awdal oo iyagana Boorama iyo halkaas maamul ka doonaya, soona socota sidaan qorshaha ku hayno in lagu dhawaaqo magaalada Muqdisho looga dhawaaqo, iyo sidoo kale waqooyi bari durba maamul madax bannaan oo liirtiisa fadhiya noqotay.
Si kastaba haatee, tani waa caqabad hor leh oo soo foodsaartay jiritaanka maamulka Somaliland oo xilligan la daaladhacaya duruufo iyo xanibaadyo ugu imaanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalihii soo geli jiray maamulkaasi oo dowladdu ay xanibtay xilliga. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga qudhiisa wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka oo ay iskugu imaanayaan madaxda caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in halkaasi uu ku tagay baasaboorkiisa gaarka ee Netherland, isla markaana uu markaas lagu casuumay shirkaasi isagoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo saameyn leh kana socda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Looma casuumin inuu yahay madaxweyne. Waxaan aragnay isaga oo la soo kulmaya madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Israel, sida ay warbixinadu sheegayaan iyo muuqaalada aynu aragnay oo aad aragtaan. Kulankiisa kadib waxa uu sidoo kale la kulmay wiilka uu dhalay Trump ee markaas isna ku sugnaa magaalada Davos. Haddaba cunugan ee Ciro la kulmay la buunbuuninayo leeyahay Trump ayuu la kulmay wiilkiisii madaxweynihii Somaliland, muxuu yahay? Waxaan kula wadaaga, wiilkan uu dhalay Trump waa agaasimaha hay'ado dhowra oo uu Trump leeyahay oo ganacsi iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo Trump uu leeyahay uu gacanta ku haya, balse wax saameyn dhaqaale, saameyn siyaasadeed ay yidhaahdee ma lahan oo hadda Ciro uma geyn karo aabihiisa oo Trump ah. Waxaa fishilmay ajende lagu doonayay in la kulansiiyo Trump iyo Ciro, taas oo ay dabada ka riixaysay dowladda Israel oo madaxweyneheedu haatan meesha uu ku sugan yahay. Dowlado kaleo Imaaraadka Carabta ka mid tahay ayaa la aaminsan yahay in iyadana ay dabada ka riixayso in Somaliland ay aqoonsi caalami hesho, balse Ciro ayaa ka faa'iidaysanaya joogitaankiisa Davos, isagoona kulamo la qaadanaya, kulmo dacoodyo la qaadanaya madaxda kala duwan ee caalamka ee halkaasi ku sugan. Xalay waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin dhowr ee hay'adaha caalami ah, isagoona u bandhigay ajandaha Somaliland iyo doonistiisa. Wuxuu sheegayba oo weer ku qaaday dowladnimadii Soomaaliyed. Wuxuu leeyahay in ka badan 200,000 oo qof oo reer Somaliland ah ay dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay dileen. Wuxuu hadalkaasi ka hor yidhi in ka badan dad lagu qiyaasay 50 qofood ilaa 100 qofood oo iyagana mas-uuliyiin ahaa, intooda badan hay'ado ka socday, sidoo kalena madaxweynaha Israa'iilna goobjoog ahaa, wiilka Trump oo halkaasi fadhiyay. Haddaba waxaan rabaa inaad ila daawataan khudbaddii uu Cirro halkaasi ka jeediyey oo turjuman oo Soomaaliya. Ila daawada muuqaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah madaxda tirada badan ee caalamka ee ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, ayaa waxaa hadal uu ka jeediyey madal camiran oo ay ku sugnaayeen madax badan oo ka kooban siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Israa'iil, wiilka madaxweyne Trump ee Eric Trump, tujaar sharikado waaweyn oo dunida qaarkood hogaamiya iyo hormuud bulsho oo caalamka meelo ka mida isaga yimi. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa hadal taariikh iyo garnaqsi ku qotoma madasha ka sheegay, waxaana uu yidhi:
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka.
Prime Minister
Waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiina aan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo.
The kingdom
Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
Independent. It became independent 5 days.
Hase ahaatee, 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen.
Country of Somalia.
Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, islamarkaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parties.
Djibouti was part of that.
Soomaali Weyn haddii aan idiin sharaxo, waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida Weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilandna waxay ahayd British Somaliland, iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida Weyn ee la doonaya in laysu keeno.
So again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.